Gudoomiyaha ee degmada Salaxda ee gobolka Maroodi Jeex, mudane xildhibaan Ismaaciil Yuusuf Xuseen, kusoo dhawow wareysigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah meerka degmada Salaxley, magacayguna yahay Ismaaciil Yuusuf Xuseen, runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku kulanno tuuladan Ina Guuxaa oo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa. Goobtan aynu fadhino iyaduna ah goobta loogu talagalay inay ku shaqeeyaan shaqaalaha laanta socdaalka oo immigrationka. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waayo weli isugumaanu imanin saxaafadda ka socota goobtan Ina Guuxaa oo noo ah goob muhiim ahoo mustaqbalkana laga rajeynayna inay noqoto goobta ay isaga gudbaan Etoobiya iyo Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon maanta aada ugu faraxsanahay.
Waan gartay guddoomiye, maanta waxaan ku kulanay Ina Guuxaa oo asle maxay hoos timaadaa, maxay waa magaalo muhiima, waxaana hoos timaadaa inta aada xukuntid ee degmadan Salaxley hoos timaada. Maxaad maanta halkan u joogtaa? Ilaa shalay ilaa kolley waad joogtay maalmahan.
Waxaan maanta halkan u joognaa ilaa shalayta aan halkan u joognay jidka isku xidha, maxaa la dhahdaa, Awaare ama qaybo badan oo Etoobiya iyo Ina Guuxaa oo mar dhow la dhagax dhigi doono ayaan u joognaa halkan, oo ay dowladda Etoobiya, kilalka iyo federaalkuba ay dhagax dhigi doonaan ayaan u joognaa oo aan kasoo qayb galnay.
Waan gartay. Haddeer waxaa abaabul baa halkan ka socda oo iiga muuqda. Yaa kasoo qayb gelaya kulankan lagu dhagax dhigayo wadadan isku xidhaa Awaare iyo magaaladan aynu joognay Ina Guuxa?
Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kilalkaba ayaa mar dhow inoo iman doona oo iyagu dhagax dhigaya mashruucan oo gudaha Etoobiya mari doona, Somalilandna muhiim u ah oo maxaan ku rahdayay dhaqaale ahaan oo ah kiinaal ay iska soo gudbaan runtii.
Sidoo kale waxaa maqalan uga oon maqalay in ay custom ka furayaan goobtan, customka oo dhul badan hoos iman doona. Arrintan wax war kala socotaa?
Markii horeba goobaha goobtan Ina Guuxa waxay ka mid tahay goobaha Etoobiya iyo Somaliland ay isla qaateen in ay isaga gudbaan. Waxa weeyaan Ina Guuxa imika waynu fadhinaa, Duruqsi oo bari naga xiga, Wajaale iyo maxaa la dhahdaayey Xariirad meel la dhahdo anigu maan arag bawleeyey ayaa ka mid a goobaha ay Etoobiya iyo Somaliland isla qoondeeyeen muddo hore in ay maxaan ku dhahdaayey isaga gudbaan. Waxaa kaloo ay goobaha afarta gooboodba ka mid yihiin goobihii qaxootigii Etoobiya gudaheeda ku sugnaa ay kaga soo noqdeen Somaliland. Isla markaana Somaliland dhinaceeda waxay ka diyaarisay adeegyadii ay ku shaqeyn lahaayeen laanta socdaalka iyo maxaan ku dhahdaye ciidamada booliiskuba. Runtii dhawaana waxaan rajeynaynaa in wasaaradda maaliyaddu ka dhisto goobtii ay ku shaqeyn lahaayeen shaqaalaha maaliyaddu. Dhinaca Itoobiyana waxaan filaynaa maanta inay dhagax dhigi doonaan jidka isku xidhaa Awaare iyo meelo fara badan oo dalka Etoobiya gudaheeda ah iyo Somaliland oo Ina Guuxaaya, qaybtiisa Ina Guuxaaya. Runtii iyaguna waxay raacin doonaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo dhan si ay u noqoto goob ay Etoobiya iyo Somalilandba si official ah dadkeedu soo gudbi karaan oo ay ka heli karaan dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen o dhan.
Kulankan oo aan haddeer arko in abaabul badan uu ka socdo, ma kasoo qayb galayaan mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland?
Imika filmayna inay kasoo qayb geli doonaan, waayo barnaamijkan dowladda Etoobiya uu gaaru yahay, waddanka Etoobiya gudihiisa weeyaan waddada la dhagax dhigayaa. Annagu degme ahaan waxaanu kasoo qayb galay keliya waxa weeyaan saameynta ay ku leedahay Inay Guuxayo, dee qaybinaha Etoobiya tahay, qaybinaha Somaliland, laakiin mas-uuliyiinta Somaliland kama soo qayb galayaan maanta.
Waan gartay. Haddaynu taa in yar ku yaro dhaafno, waayo Ina Guuxa waa qeyb ka mid a goobaha aada xukunto oo mashruuc kolley dowladdan aad wadaagtaan xadku ay ka fulinayso aada u timid hawsheeda. Waxaan su-aal ayaan kaa weydiinayaa dhammaan guud ahaan degmada aada xukunto. Bal intaanan horta su-aashaa gelin, imsa magaalo ayay xukuntaa degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex?
35 magaalo ayay xukuntaa.
Ilaa halkee fartama noogu feegi kartaa meelaha ay xuduudeeda?
Waxaa bari noogu xiga Waxaa bari noogu xiga Labi Sagaale, galbeedna waxay noogu xiga meel la dhahdo Kaamtuug.
Waan gartay.
Oo ay labadaba xuduudda ku yaalaan.
Aye.
Dhinaca waqooyi xagga waxay noogu xiga Xarig Xarig. Dhinaca xaggana waxay noogu xiga maxaan ku rahdaa Toon.
Waan gartay. Haddii aynu halkan kaga soo gudbo Salaxley, degmadaasi waxay xukuntaa dhul aad baa xad ballaaran oo adba haddeer aad ka dhawaajisay. Bal habka ay qaabka ay u shaqeyso, maxay maamul ahaan qaabka ay u shaqeysaan, xoogaa warbixina naga sii.
Annagu maamulka maamul dowladda hoose ahaan waxaan u shaqeynaa dhammaan, waxaanu kala shaqeynaa adeegyada kala duwan oo dhan. Waxaan ku rahdaye caafimaadka waan kala shaqeynaa, biyahaan kala shaqeynaa, ilaalinta deegaanka ayaanu kala shaqeynaa, waxaanu kala shaqeynaa fayadhowrkaanu kala shaqeynaa, dakhligana waan ka ururinaa, cashuurahana waanu kala shaqeynaa, dakhli baan kasoo xaraynaa dhammaan tuulooyinkaas oo dhan, biyahaanu kala shaqeynaa, kobcinta beeraha ayaanu kala shaqeynaa, inta xuduudaha inta loo ogoliyo beeraha sharcigu siiyo beer in beer laga dhigan karo, xoolaha laftooda ayaanu kala shaqeynaa, waxyaabahaas oo dhan baan kala shaqeynaa iyo wixii kale dee ay u baahan yihiin oo dhan.
Maadaama degmadani ay aada u baaxad ballaaran tahay, waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan cashuur ururin oo dhaqaale la-aan waxba ma socdaan. Cashuurta halkee ay ka soo gashaa, sources caynkeeya?
Cashuuruhu waxay naga soo galaan dhismayaashay naga soo galaan, barkadahay naga soo galaan, beerahay naga soo galaan, xoolahay naga soo galaan, dhuxushay naga soo galaan, waxyaalo fara badan bay naga soo gashaa, ayay naga soo galaan cashuuruhu.
Ma isku filantiin?
Ma iskuma filin, waa la kaba, laakiin dakhli badan baa naga soo galo. Sanadkan miisaaniyadeedu waxa weeyaan 600 milyan weeyaan.
Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, waxaa jira arrin aada u fool xun oo Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida degta ka socota oo xaaluf. Haddii dhulka la xaalufiyo, xooluhuna ma noolaadaan. Xaalufkaa sidee ula dagaalantaan, qaab nooceeya?
Horta dee wasaaradda maxaa la dhahdaa horumarinta miyiga deegaanka oo aasaasan ilaalinta deegaanka, laakiin annaga dowlad hoose ahaan waxaa waajib nagu ah markastoo laga soo qayliyo meel in annaga iyo booliiska aan iska kaashano sidii aan wax uga qaban lahayn. Aad baana noola tacaalaa runtii, dadkuna imika waxbay soo fahmayaan oo wacyigelin fara badan baa lagu sameeyey. Waxaynu rajeynaynaa inay hoos u dhac weyn laga dareemo, maxaan ku dhahdaa, xasuuqii deegaanka lagu hayay.
Imika muddadii ay xilka hayseen oo ah muddo aan odhan karo ma sii badna, waxqabad intee leeg ayaa kaaga qabsoomay degmada?
Iminka weli waxaan ku jirnaa diyaargarowgii iyo doorashooyinkii deegaanka, muddo hadda ayuun baa laga soo baxay. Waxaan rajeynaynaa dhowaan in mashaariic u gaar ah dowladda hoose ay fuliso haddii Ilaahay dhahdo.
Maxaa ka mid ah?
Guri aanu martida loo dhisnay ayaanu rajeynaynaa inaanu u sameyno deyr weyn, rug bilis ayaanu doonayna inaanu ka sameyno xuduudda oo aan rajeynayna halkan aynu joogno iminka inay noqoto, iyo goob kaloo aan ugu talagalay cashuuraha oo aanaan weli dooranin meeshii ay noqon lahayd, laakiin aan rajeynay in golaha deegaanka ka doodi doonaan oo ay meesha isku raacaan noqon doonto.
Maadaama dhulkii dhul baadiyaa uu yahay, dhul baaxadlana xukuntaan, marka ay dhibaata timaado ama qayladhaan ay timaado, sidee wada xidhiidhaan?
Iminka dee Telefoonadii baa wada shaqeynayo.
Qaab noocee?
Annaga tuulooyinka waxaa nagala shaqeeya samadoonada iyo guddiyo ayay leeyihiin oo kuwaasaa nala soo xidhan. Markay dhibaata timaado wayna soo telefoon gareeyaan dowladda hoose iyo ciidanka nabadgelyadaba.
Qaab nooceeya ayaa wada shaqeysaan xukuumadda dhexe?
Si fiican bay nala shaqeeyaan ciidanka booliiska aada u yar runtii, oo aanu dhowr goor ka cabanay oo aan rajeynayno in ay aqbaleen qayladhaantayadii oo aan filayno in dhowaan lasoo kordhin doono ayaa cabashadeedu ugu weyn dhinaca dowladda dhexe. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah bidnillahi kariim taasina inay xalilanto, waayo waxaan ka wada hadlay berdhowta taliya ciidanka in arrintaasi uu wax ka qabto, maadaama ay degmadii ballaaran tahay. Waxaa loo baahan yahay ciidan boliisoo ballaaran, ciidan boliisoo badan baa loo baahan yahay oo meel kastoo qayl ka timaado dee tegi kara, oo mararka qaar baa saddex afar meelood dee laga soo hadlaya mogti.
Waxaa jira dhul dhowr ahaa sida jeelkii magaalada Salaxley, saldhiggii wuu shaqeeyaa jeelkii, rugahaas may shaqeeyaan rugaha kale?
Wuu shaqeeyaa jeelku, laakiin iminka naloo ballan qaaday in maxaa la dhahaa loo sameyn doono ciidanka asluubta xabsi weyn. Annaguna waxaan u diyaarnay dhulkiisii aanu siinay. Dhowaan jananka ayaan ballansan oon soo kaxayn doonaa, dhulkaan ku wareejin doonaa dokumentigiisa, kadibna way dhisi doonaan.
Degmadu muddo 7 sanood laga joogo haddaa iigu horeysa, waxaan arkayaa in magaalada aad aada u camirantay oo kaalmo shidaal iyo dhismayaal aada u qurux badan ay ka muuqdaan. Maxaad is leedahay way ugu wacanta arrimahaas?
Waxaan arrimahaas oo dhan isla way ugu wacan yihiin. Waxa weeyaan jidkan isku xidhaya Salaxley iyo ina maxaa la dhahdaa Hargeysa iyo ina Guuxaa, oo runtii intiisii badneed imika ay soo samaysantay, inta kalena aynu rajeynayna inay sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammaan doonto, ayaa kow ka ah inay abuurmaan ilo dhaqaalo badani.
Waan gartay. Waddadaas waa waddo muhiim u ah Salaxley, sidoo kalena waxay muhiim u tahay isu socodka dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadlaa ee U kala gudbaya Somaliland iyo wadamada kale, Etoobiya ama meesha doonta haato, gacan intee laga ka geysateen idinku ka deegaan ahaan, maxay gole deegaan ahaan?
Annaga dhibaatadeeda iyo hawsheedu mar qudhaaba nagama dulkacdo, oo de waxa weeyaan waxaanu udub dhexaad u nahay ama astaan u nahay xarunta degmada Salaxley, oo runtii waddadana ay faa'iido weyn u leedahay. Dee maamulkii fadhiyay baanu nahay. Marka mar kasta waxaana soo gaadha, waxaanu ka qayb qaadanaa mar kasta dhibaatooyinkeeda ama hawlaheeda yaalla ayaanu ka qayb qaadanaa. Kumaanu yabohin weli qaaraan toos ah oo aanu ku wareejinay, laakiin dakhli badan ayaanu gelinaa oo siyaabo kala duwan nooga gala.
Waan gartay. Ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad waraysigaaga ku suntaysa?
Waraysigayga waxaan ku suntayaa oo farxad maanta noo ah in aynu u fadhino halkan maanta dhagax dhigga jidka isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya, runtii oo noqon doona yacni isha dhaqaale ee labaad ee Somaliland marka laga yimaado Wajaale. Ayaan ku suntaynaa maanta waraysigeenan, oo idinkana magac iyo taariikh idiin noqon doona insha Allah bidnillahi kariim haddaad tihiin Toga Harar. Annagana farxad noo ah, taariikhdana noo geli doona. Intaasaan maanta kusoo gabagabayn lahaa barnaamijkeena.
Waad mahadsan tahay, mudane maayer.